الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Codadaa maqlaa, alaab meel la tuuraan maqlaa.
Wakhtigaa waad arkaysiin waxaa hawl haysatay iyo qur-aankii siday u dhameeyeen. Ilaahay ha ka caqbalo, Ilaahay annagana ha noo caqbalo.
Inahu laa yuxibu aldaalimiin.
Waxaa isu soo yartaraya, aad moodaa inay soo badanayso guryaha waxa weeye gubanaya.
Waa familkii arrintan ay ku dhacday.
Jaamac Wadaad oo ka mid ah culimada reer Somaliland ee wax ku dabiibta Qur-aanka Kariimka ayaa booqday qoys degan magaalada Gabiley. Qoyskani oo dhibaatada haysata ay ahayd huga ama dharka guriga yaalla oo gubanaya ayaa sheekhu markii uu guriga tegey waxa uu ku akhriyey Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horeyn, Sheekh Jaamac Wadaad oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cid kastoo
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacala waxaan ka magangelaynaa shar iyo shaydaan. Dabcan ayaamahan waxaa soo badanaya, waa videogii labaad isbuuc dabcan aan dhihi karo gudihiisa aan idla wadaagayo oo ku saabsan guryo gubanaya, dhar gubanaya, dad gurigooda habeenkii markay seexdaan oo ku kor gubanayo, cid gubtan aan la ogeyn. Way ka guureen, guri kale aadeen, haddana wuu gubanaya. Way ka guureen, haddana guri kale aadeen, wuu ku gubanaya. Subxaan Allah. Waxayna ahayd arrintaasi maalmo un ka hor. Haddana waa arrintii labaad. Isa sheekhan ayaa dabcan arrintaasi Ilaahay subxaana wa tacala sabab aga dhigay, tii horena inuu Ilaahay subxana wa tacala gacantiisa ku hagaajiyo oo Ilaahay kaga leexiyey, kaga ceyriyey shayaadiintaasi familkaasi dhibanaa Soomaaliyeed. Waa idinla wadaa, waadna aragteen. Haddana waa famil kale aan kusoo celiyay, bal aad aragtaan dharka gubanaya. Subxaan Allah, u fiirso, waa dharkii guriga oo gubanaya. Arrintan mar alla marka ay sidaan oo kale usoo lalaabato, caadiyan horta ma ahan wax cusub. Shayaadiinta asaaliib ay isticmaalaan, horena waan usoo sheegay, intaasoo videona waan ka leeyahay iyo sida laysaga difaaco. Laakiin videogan hal ujeedaan ka leeyahay oo aada u weyn oo Ilaahay idankiisa doona inaan idinku baraarujiyo. Videogaan shidayaa, kadib aan idinla wadaaga arrintaas biidn illahi tacaala.
Wadaad oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cid kastoo dhibaato haysato si bilaash ah ugu shaqayn doono.
اللهم عليك بكل من سحر المؤمنين والمؤمنات، اللهم عليك بكل من سحر المؤمنين.
Insha Allah saaka waxaanu soo booqanay qoys waxa weeye insha Allah iyagana maaragtay dhibkii hore oo kale qabsaday muddo iminka 2 toddobaad gudahooda. Waxa weeye maaragtay waxaa insha Allah isu soo yartaraya, aad moodaa inay soo badanayso guryaha waxa weeye gubanaya waxa weeye.
Macnaa ma fahmaysaa? Waxaa isu soo taraaya guryaha gubanaya. Dharkan u fiirso, videogii kale ee maalmo ka hor un aan lila wadaagay sidaas oo kale sidaanay ahayd. Macnaha gurigii dhanaa gubanaya, kaa kan un dhar weeyaan. Laakiin dabcan waad garan kartaa dharka markay gubtaan waxaa ku xiga waa maxay? In markaasi gurigana uu gubto. Marka ugu horeyn intaanan sii socon, xadiidka rasuulka calayhi salatu slam ayaa wuxuu yahay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiina ha ka dhigina qubuuraha ka dhigina. Markaasaa rasuulullahi sala alla ly slam wuxuu raaciyey: ina ashaytaana, shaytaanka, yanfiru, wuxuu ka cararaa, min albeyt aladii yuqra'u fiihi suuratu lbaqara, guriga lagu akhriyo suuratulbaqara wuu ka cararaa. Meeshan marka aan kuu sharaxo, rasuulka calayhi salatu wasalaam ma uunan dhihin qayb ka mid ah suuratulbaqara, ma dhihin. Sidaasoo kale ma dhihin rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam suuratulbaqara lagu shido, ma dhihin. Wuxuu yidhi lagu akhriyo. Marka shardi waxa ah in lagu akhriyo, caadi ahaan loogu akhriyo. Suuradaan shitay, qur-aanaan shitay, cajaladaan shiday ma ahan. Waa in lagu akhriya qof caadi ah fadhiya meesha si life inuu ugu akhriyo. Kow. Midda labaadna waxay tahay in suuradda qayb ka mid aan la akhrinine suuradoo dhan la akhriyo. Nacam, suuratulbaqara waxay qaadanaysaa sacad, sacad iyo bar iyo wixii la midka ah. Hadday u badato, ay u badato, u badato, haddii kale wayba ka yar tahayba in la akhriyo. Sidaa darteeda suuradoo dhanaa la akhrinayaa, ma ahan qayb yar oo ka mid ah, ma ahan haafkeeda, ma ahan. Marka waad fahantaan filayaa, suuratulbaqara waa inuu shaksi qof caadi ah waa inuu akhriyaa. Kow, ciday doontay ahaan kartaa. Shardigun waa maxay? In la akhriyo, qof uu akhriyo, sida rasuulka xadiiskiisa ka sugan. Xadiidka waxaa kaaga cad marka ina ashaytaana, shaytaanka, yafiru, wuxuu ka cararaa, min albeyti, guriga, alladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Soo sidaa ma ahan? Lafdiga xadiidkan riwaayadiisana waxaa iskale Muslim. Haddii aan aadna kii Tirmidi, Tirmidi wuxuu leeyahay ama u qoran yahay riwaayadiisa waxay tahay: wa ina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Tafiru ayuu ahaa kana waa maxay? Laa yadkhuluhu shaytaan, shaydaanka ma galaayo. U fiirsa marka, haddii uu ku jirana labada riwaayadba, hadduu ku jirana wuu ka cararayaa oo yafir, wuu cararaya, shaydaanka ka cararaya. Hadduunan ku jirinnahe oo lagu akhriyo, laa yadkhuluhu shaytaan. Allahu akbar, maba soo galaayaba.
Soo bishaaro maaha? Sidaa darteed, walaalahayga qaaligahu, meel walbaa joogtaan, calaykum bisuurati albaqara. Suuratu albaqara rasuulkaana la dardaarmay ee dushiina ha ahaato. Akhrista arrimahan oo kale markay idin soo wajahaan. Keliya ma ahan guriga igu gubanaya wixii la midkaa. Dad badanaa ka sheegta guriga, macnaha waxaan maqlaa codadaa, maqlaa alaab meel la tuuraayan, maqlaa albaabkiiya sidaan la sameynaa, maqlaa iyo qisooyinkii dabcan aan la wadaagay, dharkii halkan laga qaadaya dhinaca la geenayay iyo wixii la midka, alaab aad meeshan dhigatayoo halka la geenayo wixii la midka, iyo sidoo kale gabadhii kusoo islaamtay arrintaaba Ilaahayna sabab aga dhigay. Waxaan leeyahay marka suuratulbaqara Ilahay wuxuu nooga dhigay hub aan u isticmaalna shayaadiintana dhibaaya. Qisada aan sii wada marka, baaraka Allahu fiikum.
Waxaan ka soo ambabaxay waxa weeye magaalada Burco shalayto. Markay ila soo xidhiidheen waxa weeye qoys magaalada Gebile waxa weeye insha Allah yaalla oo dhibkaa waxa weeye uu qabsaday, maryihii iyo maaragtay gurigii uu gubanayo. Runtii alaab badanoo waxa weeye.
Arrintanna aaday u wanaagsan tahay xaqiiqatan, maasha Allah. Arrintan ha lagu dadaalo. Lacalla meeshaad ka shakiso gurigaada, meeshay ahaato, musqushi intaan ka ahayn dabcan, haddii aad wax ka dareento, Qur'aan adiga akhriso. Faatixadaad akhrisan kartaa, Aayatulkursi aad akhrisan kartaa, qulwalaad akhrisan kartaa, bilfalq bilbinaas iyo meeshaad doonto, ama suuratulbaqara intaad cashar ku akhriso ama Tahliil ku akhriso, aad ku tufto dabcan, ayaad ku shubaysaa sidan oo kale, ama biifbaafta baashaad ku shubaysaa, taasoo kaa caawinaysa in meeshaasi insha Allahu tacala aynan mar dambe soo istaagin, dhibna aynan ku gaarsiin biidn Illahi tacala. Marka u fiirso siduu samaynayo.
Runtii alaab badanoo waxa weeye gubatayna aanu indhaha iyaga ku aragnay. Insha Allah qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku akrinay. Halkana insha Allah uga ducaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu
Yani waa meel walba, guriga banaankiisa iyo gudihiisaba, dhar meeshay ku arkaan ku gubaan weeyaan macnaheeda, saad arkaysaan.
Dhibkaa haysta waxa weeye ka qaado oo dib Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye aanu u tusin ayaynu insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye u weydiinaynaa. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ummadda haysta Ilaahay ha ka qaado. Cid kasta oo waxa weeye maaragtay dhibkaas ka sheegata ama waxa weeye dareenta, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka caafiyaan weydiinaynaa. Waxaanu insha Allah Ilaahay idamkii maaragtay haddii Ilaahay
Waa dharkii guriga ku dhex jiray khaasatan oo lasoo bixinayo si tahliisha lagu shubo, wayna gubanayeen dabcan.
Kii maaragtay haddii Ilaahay ka dhigayo bulshada ugu baaqayna cid kasta oo waxa weeye xanuunadan oo kale ay soo food saaraan inay si toosa waxa weeye xarunta ula soo xidhiiri karaan. Halkay joogaanna insha Allah Ilahay idamkii ay gurmad waxa weeye ugu fidin doonto Ilaahay idamkii. Wax maaragtay hawlahoo dee laga doonayaana insha Allah ma jirto. Dhib kasta waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa waxa weeye loola cararaa. Qofku markuu dhib dareemo waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararo, kitaabka Ilaahay waxa weeye ku ordo. Maanta ummaddu waxyaabo badan oo kala duwan bay waxa weeye u ciirsataa oo u irkataa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa xadhigga ugu adag ee waxa weeye la qabsado. Marka qofka waxa weeye dhib soo wajaho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusto oo xagga Ilaahay u cararo oo waxa weeye baryadiisa uu badiyaa waxa weeye qof kastoo muslima laga doonayaa.
Geesta kale, Maxamed Ciise Warsame ayaa dhankiisa halkaasi sheekha uga mahad celiyey, islamarkaasina sheegay inuu sheekhu waxaanu adduuna ka qaadin.
Waxaan helay waxa weeyaan 7 cisho ayaanu qabnay dhibtaasi. Iminka halka aad ka dareemaysaan dhibta oo ololkaasi ausna haystay.
Waa familkii arrintan ay ku dhacday oo dabcan qur-aanna la saarayo gurigoodana, dabcan qur-aan lagu akhriyey oo suuratulbaqara lagu akhriyey, tahliishana dharkooda lagu shubay. Marka odaygaa hadlaya.
Marka waxaanu la xidhiidhnay xarunta ayaanu la xidhiidhnay biidnillaahi kariim, idamka Allah iyo iyaguna noogu yimaadeen si degdega, si degdega oo gurma degdega ayaa noo yimi. Shalay kolkii aanu la xidhiidhnay Burco toos intay uga soo baxeen ayay noogu yimaadeen Gabiley. Marka waktigaa waad arkaysiin waxaa hawl haysatay iyo qur-aankii siday u dhameeyeen. Ilaahay ha ka caqbalo, Ilaahay annagana ha noo caqbalo ya oo Ilaahay ha naga dulqaado. Way noo duceeyeen way markaa waa kuwa nala jooga iminka. Wax adduunahoo maanta ay naga doonayaanna ma jirto, ay nagu xidheenna ma jirto. Shuruud la-aan kolkii aanu telefoonka la xidhiidhnay si toose ayay noogu yimaadeen. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ya, annagana Ilaahay hanagu badbaadiyo, ducadooda hanoo aqbalo.
Marka waxaan ku khatimaya waxay tahay arrintan waxay u dhacdaa dhowr si. Mathalan waxaa dhici karaa inuu sixir arrintaa ka dambeeyo, way dhici kartaa. Sidaasoo kalena waxaa dhici karaa in jinkii caadiga ahaa, shayaadiintii caadiga ahaa, inay xaasidnimo iyo edebdaro naftirkooda inay u sameeyaan. Siday ahaataba, haddii lacalla ay tahay arrin ay dad ka dambeeyaan, sixir iyo wixii lamidka ay tahay, cid alle ciddii arrimahan oo kale samaysa ee ku jirta, waxaan u sheegayaa waxay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: ijtanibuu sabcu lmawbiqaat, ka fogaada toddobada wax halaagta.
Toddobada wax halaagta maxaa ka mid ah? Shirkiga marka laga tago waa dembiga ugu weynay Ilaahay subxana wa tacala laga galo, sixirka weeyaan. Wuxuu ku gaarsiinayaa hee in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu naxariisan, in Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa aad ka qadid ayuu ku gaarsiinayaa oo lagugu cadaabo, aad ku naar tagto. Marka qof alla qofkii u haysta sixir iyo wixii la midka inay yihiin wax dad la isaga dhiciyo, wax dad hee looga aarsado, waxaan leeyahay walaalayaal, ka digtoonaada, iska jira. Maxaan u leeyahay looga aarsado iyo dad la isaga dhiciyo? Yacni dadka qaarkiisa waxaa kala dhacsan oo mararka qaarkiisa codod noo soo duuba ama su'aalana weydiiya, ku dhahayo waxaas waxaas qofka igu sameeyey, sidaa darteed sidaan uga aarsada hee waan sixray. Laa ilaaha ila Allah. Walaal, sixirka ma sahlana, ma fududa sixirka, wallaahi ma fududa. Haddaad inta sixir samayso aad ku dhimato, ku naar tagta, ka waran adduunkaadii aakhiradaa isgafisay? Nolosha adduunka ah, aarsiga aad doonayso, ciilka aad qabto, daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo bilo iyo sanado weeyaan. Laakiin kan marka la dhinta kadib, noloshaasi waa nolol weligeeda jiraysa, nolol hee aan dhammaanayn, ku xidhnayn sanad iyo sanado, weligeeda weligeeday soconaysaa. Ma cadaab allaad u adkaysan karta? Ilahay baan kugu dharshay. Qof alla qofkuu dhambaalkan soo gaaro, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baq inaad qof insaan ah, ibni aadan ah, wax alla wuxuu kugu sameey aad sixirto. Ha sixirin, laa, ha samayn, si caadi uga aarso. Waa laguu baneeyey qof hadduu ku dharbaaxo inaad dharbaaxdo. Ilaahayna wuxuu leeyahay wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Markaasa wuxuu raaciyay Alle subxaana wa tacaala: faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Wajazaau sayi'atin, xumaanta qofka wax kugu sameeyey, khalad kugu sameeya, abaalmarintiisa waxay tahay oo qofkaasi aad ku abaalmarin kartaa sayi'atun, xumaan, laakiin mithluha, oo la mid un ah. Sidaanoo ku dhahay un sidaanaad dhahaysaa, kuma daraysid mid kale. Uu ku dharbaaxay, feer iyo haraanti isuguma daraysid, laa. Hal shay uu kugu sameey, hal shay aad ku samaynaysaa. Markaasuu Alle wuxuu raacay subxaana wa tacaala: faman cafaa wa aslax, qof alla qofkii cafiya qofkaasi wax ku sameeyey, islaaxna la yimaado, weliba hagaajin iyo wanaag la yimaada, Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay fa ajruhu cala Allah. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ajarkiisa la jiraa qofkaasi, Ilaha abaalmarinaya. Maxaa yeelay inahu laa yuxibu aldaalimiin, Alle subxana wa tacala daalimiinta ma jeclo. Bal u fiirso marka uu Alle leeyahay fa ajruhu cala Allah, imise ajraad helaysaa, intee la eg yahay? Waa waxaan la soo koobi karin, la tirin karin. Sidaa darteeda aarsi aad doonaysa inaad qof ka aarsato yaynan ku gelin inaad Ilahay raxmadiisa seegto, yaynan ku gelin mid aad ku mutaysato cadaabta Alle iyo carada Alle subxaanahu wa tacaala. Ogowna maalmahan koobanaa adduunkan ku noolnahay, qof walba xumaantuu sameeya waa wax u qoran sida wanaaggu u qoran yahay oo kale. Marka cid alle ciddii arrintan ay ku dhacdana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iyo diintiisa ha u cararto. Cid alle ciddii samaysana ha ka toobad keentaynan samayn oo qof kale he aynan ku samayn waxyaalaha noocan oo kale ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala dhammaanteena sharta shayaadiinta hanaga badbaadiyo. Shayaadiintiyaa jin iyo insi wada oo kuwa insiyaa jira xumaantaa samaynaya, sidaad arkaysaan sixirka waxyaalaha sameeya waa dad iyo kuwada jinkaha intaba. Ilaahay subxana wa tacala markaana xafida dhammaanteena. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.